Anigoo og caddaymihiina haysto, kamaradana kuu furi karayo, heblaayihii heblaayo ku dhihi karayo, iyagoo dabadii ruxaya oo heesihii daaranaya oo kamaradii u furan tahay. Hadda eeg oo la yaqaano oo aan kuu hayo caddaynteeda, ayaan xalay Malyuun Rooble hadalkii naga xumaada. Hadalkii markuu naga xumaaday waxay tiri: haddaad adigu reer waqooyi tahay, niikana reer waqooyi aqoonin, annaga reer koonfur baana la dhahaa, annagu Abgaal Cismaan baanu nahay, dareen annagaa sii daysanay, hablaha iyagana annagaa sii daysanay. Haddaba hablaha niikinaya ee dhaqan xumada miidiya ka wada, dee waa hablihii Hawiye. Waxaa dhulka ku qaraaciya dabada, dee waan haya cadaymihii, waa taas. Maxaan ka bixiyaa raaligelin in adeer? Caddayntii baan ku hayaa, kuu daaro. Hadday Hawiye noqon waayaan oo aad magacooda garan weydaan, garta waan dhiibayaa, mucaamadaan saarayaa reerka, laakiin waxaan hayaa cadaymihii. Waxaanan aan hubinna ma sheegaanu. Fiidiyowyadii baan hayaa, kamaradan inii furayaa, daawada, magacyadoodana akhrista. Lambar 2, anigu ma oran Niciimo Joker iyo maxaa la dhahaye kiiska Niciimo Joker iyo kiiska Malyuun Rooble. Daaroodow, maxaad xaal u bixinaysaa? Niciimo Joker ba lama raaligeline, Niciimo Joker rag baacaye ma oranin. Ani aragtidaydaan ka hadlay. Markaan u tegay anoon live ku jiraa, live la iga soo saaray, Shibanaa ku raba. Wixii i daawanaya way daawanayeen. Waxaana Shibanaha hadduu rabo fareen buu leeyahay, soo qabta Xamdi, live ku jirtaa dhaha. Haddana markii dhalinyarta laysoo qoray Shibanaa ku rabaa, ayaan live ku xidho. Waxaan isoo raaca asxaabtayda, weliba waxaad u qortaan Xamdi soo qabo, ilaa 3000 oo qofaa daawanaysa. Halkaasaan ka arkaay. Qolkaygaan xidhay, waan u tegey, hadaladii socdaan arkay, maasha Allah baan qoray. Wiilkii way soo qabta, hadalkii waa la isiiyey. Waxaan ugu horreysiiyey Shibana. Waxaa la igu yidhi qolka Shibanaa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi: walaal, annaga may lagumana soo hadal qaadin, lagumana rabin, laakiin dadka komati ku-dhiiglayaasha way iska dhib jecel yihiin. Okay, muud baan iska galay. Wuxuu yidhi arrinka Malyuun Rooblaa laga hadlayay. Waxaan dhegaystay wiil Majeerteena, mas-uulka sare la dhaho, oo ka hadlaya arrinku haddii Abgaal iyo Mareexaan ka wada hadli waayeen, ka wada fadhiisan waayeen, annagoo Daarood weyne ah oo weliba harti sii ah ayaa raaligelin bixinayna, gabadhii xaal marinayna, qabsanaynana inankayagi. Hadalkayga markaasaan qaato waxaan idhi, markaasaan hadalkayga qaato waxaan idhi: horta Malyuun waan ka hadla, waxaan hooyo Soomaaliyeed, weliba iyadoo aan garanaysa umul ah, ilmaha lagu qalay, dhibaataysan, hooyadeed dhimatay, in miidiyaha lagu jijiito oo saygeeda ku jijiito amba dimaashiyaasheed amba imaadiradeed way ku khaldanaayeen. Malyuunna waa hooyo karti leh, waa hooyo aad adag. Inaadeer horey u soco, waan kugu saboorgareeyey. Waan arkay midda kale, mid waan uga gaabsado, hablihii ilmaadiradeed ahaa ayaa jiidanaya sawiradeedii watay, ayadoo weliba Malyuun khalad leedoo hablihii kusoo jeestay, iyadoo cuntan haddana hablihii khalad ka saar. Midna waan idhi, waxaan idhi ila wixii joogay way joogeene, war Daarood Ismaaciilow, horta gobonimadii waan inii qira. Ee gabadh waa gabadh. Marka la eego Malyuun umusha iyo ninkii qaba halkan inoo dhig, gabadh waa gabadh, waa bilis kor biliseed, gaba isma dheero. Gabadh Soomaaliyeed ee la yiri way madax qaawanta, waa naasaheedii miid iyo af 2 sano la wareejinayo, nin raga oo xiniya la wareejinayo, raaligelin Hawiya kama bixin. Iminkaan kuleeyahay, Hawiya intuu soo fadhiistay gobonimadii xalay Daarood sameeyey, inaade gaalkala dirkartiisana sii intay soo fadhiisteen ay dhaheen xaal baan bixinaynaa, Malyuunay waan kuu gafnay, cumaamad baan ku saarnay, ma jiraan. Hooyad eeg, waxaan idhi Daarood gobonimadaas wayna lagu yaqaanay, weliba beesha ma jarteen boqortooynimada wayna lagu caawa inaad gogol u dhigteen Malyuun Rooble. Walaal, beesha Hawiye maanta ninkii ugu weynaa Daahir Calasow 2 sano inanta eryanaya, nin Hawiye amba Habargidir intuu leef soo furtay yiri xaal baan bixinaynaa, intuu Niciimo soo qabtay daaqad soo saartay raaligelin bixiye ma arag. Gobonimada caawa halkaasaan iniigu qira inaadeer naadna horey u soco. Malyuunay, haddaad igu leedahay kelmaddaas Daarood baad gobonimo ku sheegtay oo raaligelinta inanta xalay siinayeen inaad sheegtid may ahayn, dee inaadeer ii sheeg. Anigu fikirkaygan ka hadla, inay Daarood gob yihiin baan sheega, Hawiyana inay ka gaabsadaan. Niciimo Joker soo hooyo Soomaaliyeed maaha? Soo haween maaha? Soo intaasoo sano hoosteeda lama jiidanaynin? Soo intaasoo sano hablaha Hawiyan anigu kamid ahaa soo hoosteeda maanan wareejinaynin? Yaa xaal siiyey? Yaa xaal mariyey? Imisoo hablaha ma jeerteen Daahir Cali soo ku lahaa dhilooyin baa tin ilaa SJ. Yaa ka bixiyey xaal? Yaa ka hadlay? Naa runtaa fiican, anu runtaada igu nacaysaan intaa unbahayd intan xala irina, ma fahmaysaan? Haddana waxaan aan raaligelin ka bixiya ma hayo. Hablaha Hawiya niikinaya kuu daaraya cadaymahooda intaan anaa xalay tala yidhi, waxaan miidiyaha ka arkina weeyaan. 2 sanaa la caayaya inantaas, daa Hawiya oo dhan iskugu tegey, la eryanayay, Hawiyana xaal kama bixin, laakiin Daarood waa nasab. 6 bilood gabadh la eryanaya xalay xaal siiya.
Kuma weydiinoo kuma dhihin Daarood maxaad ugu hiilisa. Daaroodna cid haysata ma leh. Midda aan ka hadlayna waa midda annaga naga dhexaysa. Daarood meesha kuma jiro. Marka waa midda mahmayada kugu soo qaatay, rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan. Anigu kaalama hadlin Daarood, anigu kaalama hadlin cid kale. Anigu waxaan kaala hadlay qaladka adiga aad leedahay. Anigu sidaan kuu arkay iyo qaladka adiga lagaa galay, labadiina waa bayaaniyey.
Ilaa hadda anigu waxaan raaligelin ka bixiyey Walaalo, dhegeyso.
Daarood meeshu ma taagna. Anigu qolkii baan tegey.
Dhegeyso.
Inta kalgacala inaadeer waan hal iyo labaan dhahaya, waa degayaa inaadeer isii.
Iyarasu walaalo, aniga waan degaya.
Bal waaye
Dhegeyso, wiilka Mareexaan inanta inuu public ka keenay, inuu qaawiyey, inuu soo caayay, wuu ku saxnaa ma oran. Waxa isku khaldin waxba. Kelmad baan anigu idhi, maxaad ugu hiilin weydaa la igu yidhi Xamdiyey Malyuun. Hadda eeg, Malyuun maxaad uga hadli weyday arrinkeeda? Waxaan uga hadli waayey Malyuun arrinkeeda, kuwii iyada dad u xigay baa sawirka watay. Anu ma arag Daarooda sawirka soo qaatay, anigu ma arag. Hablihii Hiraabaan anigu arkay, habla Hiraabaa sawirka soo qaatay inanta iyadoo naaska ilmaha jiqsiinaysa. Dee naasna walaalo ceeb maaho, ba anagoo basaska saaran bar ilmaha usoo saarnaa, annagoo soconayna ilmaha naaska la siiya, waa laogayay, taasu ceeb maaha. Mana arag video ninka inanta ku fadeexadaynayo naaskeediiyo uu ka hadlayo iyo gabadha xubinteeda. Anigu xay waxaan usoo ahaan aan soo taagnaa in iyadoo aqalkeeda joogta oo sariirteeda saaran inay faar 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 lasoo wada qoray, sawirkana screen shopka ay qaaday Ilhaan Caraale oo naag Abgaal Cisbaana, qolka siciimana in lasoo saaray ilmaha yar iyadoo naaska siinaysa, Malyuunna lagu karbaashayey. Taasaan anigu arkay. Waxaan arrinkaa uga hadli waayey, walaalaheed baa haystay, kuwii habeen iga xigay ee Hiraab la ahaa ee Abgaal la ahaa ayaa jiidanayay. Saa daraaddeed baan arrinkaa uga aamusa. Hadda eeg, ta ah maxaa la dhahaa? War dee Daaroodow gobaateen, weliba Majeerteenow, adigoo inantiinni Majeerteen 2 sano la caayayey ayaad caawa raaligelin ka bixiseen inantii Hawiye. Warniyo gobonimada iniga inii taallaa, ma fahante? Hawiye waa gun, Hawiye waa sidan maan oran, laakiin kelmadaasaan idhi Majeerteen oo hablahooda dhilooyin Daahir Calis oo ku sheegay oo jugta culus ku sheegay oo sawiradii Niciimo Joker 2 sano la wareejinayo oo miidiya ku camiranaya xay wada ahayn, raaligelin nin Hawiye amba Habar Gidir ama ka soo bixiyey waa maya. Niyow gobonimaad Majeerteenow iyo Daaroodow aad caawa geysateen. Walaalintaa weeyaan. Ma intaasaan raaligelin ka bixiyaa? Waan kuugu soo celiyey. Ma kelmadaasaan raaligelin ka bixiya aan iri? Ilaa wax kale ma orane. Hablahooda la caayana la xaal marin, hablihii kaloo la caayo Hawiyana ay xaal mariyeen. Qodobka labaada, hablaha ma haysaa hablihii kale? No. Anigu intaan anigu arkay, aan qolka la kulmay, aan anigu gacantayda ku duubay baan anigu arka. Intaasna hablo fareenila ah, beesha Hawiye u dhashay, aqaano wejiyadooda, markii lagu tartami jiray wejiyada qabiilada aan wada naqaanay ayaan anigu hayaa. Kuwaana hadda haddaad liimay leedahay ii daar, iyagoo wejigoodu yahay ay jaasayaan, magacooduna ku qoran yahan ku daaraya.
Adi hal eraya soo celcelinaya ma ka bixinayo.
Waa intaas. Dee maxaan raaligelin ka bixiyaa markaanu caddayntii baan kuu hayaa? Maxaan raaligelin bixiyaa?
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan idinku soo gabagaynaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ee tahay markii kugu horeysa aad na soo booqato, subscribe hana la dhaafin. Haddii aad nala joogtana, like-ta dhaca iskaga siiba. Walaalkiin Axmed, sidaas iyo nabadgelyo.